Oo farxad ah. Waa maalin taariikhda ay tahay 25. Waa maalin ay tahay soonku Ramadaanka 15. Waa maalin aan halkan u soo istaagnay in dastuurka Soomaaliya, in baarlamaanka Soomaaliya oo maaragtay cod u qaado oo ansixiyo ummadda Soomaaliyeed si ay guulaha ay maaragtay ay tiigsanayso xagga amniga, xagga maaragtay dhaqaalaha, xagga maaragtay dib u heshiisiinta iyo haddaan ku iyo heshiiska caalamiga ah, si maaragtay aan wax fara badan oo ummadda Soomaaliyeed u gaarto. Dadka Soomaaliyeed halkaa maanta waxay u soo istaageen inay maaragtay dastuurka baarlamaanka aan ka codsanaynaa inay ansixiyaan oo cod u qaadaan oo 100% ay marsiiyaan.
Waayahay, dabcan dastuurka adinka degmaha midin soo gaaray? Dastuurka midin soo gaaray adinka ahaan?
Dastuurka waa wadanaa, kulli baabuurta noo saaran yahay, dadka gacmaha ku wataan.
Waaya, laakiin dawladdu ma idin keentay?
Dastuurka qof kasta gurigiisu yallaaba. Dastuurka qof kasta iyo gurigiisa iyo dukaan kastuu yaallaa. Dadku mar hore ay akhristeen. Keliya waxaan rabaa baarlamaanku inuu ansixiyo.
Waayahay, waxaa jirta dastuurka inaan loo dhammayn oo madaxdii hore ay diidan see u aragtaaday?
Annagu madaxda hore ma hadlayno. Baarlamaanku federaalka Soomaaliya ayuu leeyahay, aqalka sare, aqalka hoose ah. Qolo uusan matalaynin ma jirto Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Marka Soomaaliya halkaasay ka urursan tahay, codkana halkaas rabaa in Soomaaliya loogu qaado. Baarlamaankana waxaan rabaa in ansixiyaan rabnaa. Aad aa u mahadsan tahay.